Gabaygiyo geeraarka maansada ku gurfeeyey gebigeed, geyi aan jeclaysto, gashaantimo qurxoon iyo gaari dumara laga helo, gaashaanqaadka joogana garashada rag dheeryahay. Kaxdaa loo gabyaayaa oo geeraarka loo marin, waa gallad Ilaahay inaan geed ka joogaa.
Halkani galabkani waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaanayeen dhalinyarada Golaha Qaranka Soomaaliyeed oo uu horkacaya guddoomiyaha dhalinyarada Golaha Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Champion. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Kaxda, kaasi oo dhalinyarada halkaas waqti kula qaatay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdirasaaq Maxamuud Sheekh iyo taliyaha saldhigga degmada, kuwaasi oo dhalinyarada ku soo dhaweeyay degmada, isla markaana sheegay in maamulku xoogga saarayo horumarka degmada iyo nidaamka diiwaangelinta dadweynaha oo si wanaagsan degmada uga socda.
Waxaan rabnaa Kaxda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muuqaalka guud ee gobolka Banaadir inay beddesho. Saaxiibaday guddoomiyaasha degmooyinka ayagana fariin waxaan u diri lahaa: Kaxda way bilowday, laakiin dhamaystirkeediina waa laydinka rabaa, ayadoo doorashadii diiwaangelintii qaranka aan u haynay gacanta koowaad ay tahay la wado, haddana isdhexgalkii dhalinyarada inaan la iloobin. Jamcada dambe waxaan rajaynayaa xujadan waxaan u diri doonaa 20-ka degmo ee guud ahaan gobolka Banaadir ay Kaxda ka mid tahay. Waxaan leenahay Champion wuu idin sugayaa iyo dhallinyaradii qaranka Soomaaliyeed.
Dabcan Kaxda markii magaalada gudaha la joogo, qof kasta wuxuu ka aaminsiya ama ay ku jirtaa perception xoogaa amni miyaa mise amni darre waay. Hadda waxaan sheekaysanayna saaxiibkay Axmed Siciid, meeshan tali ma la isku haleyn karaa yiri Axmed Siciid. Waxaan ku leeyahay meeshan 7 saac habeenimo baa imaan kartaa. Kaxda waa safe. Fiiri inay safe tahay waxaa ka turjumi kara intaanoo dhalinyaro ah qaybada kala duwan isku yimaadaan meeshan. Waxay diraysaa fariin ah degmada Kaxda inay safe ay tahay. Amnigana waa mas'uuliyad wadareed waay, anaga dhan markaa iskaashana ka wada shaqeyn karnaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada maanta u soo damaashaad tegay degmada Kaxda ee ugu horeeyay madaxa warfaafinta xiriirka bulshada madaxtooyada Hirshabelle Mudane Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka hadlay soo dhaweynta degmada loogu sameeyey, iyagoo sheegay in horumar muuqda laga sameeyey amniga degmada.
Maanta Yurub maa joogaa, America maa joogaa, waa isweydiinoyaa. Reer Kaxda waxaa rabaa inaa idinku soo biiro oo aa soo dego Kaxda. Waa u bogay hawadeeda iyo jawigeeda macaan iyo dadka qalbiga wanaagsan ee reer Kaxda. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiyaha degmada Kaxda aadaa ugu mahadsan tahay.
Labeynta Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho leh halkan isugu yimid, dhammaanteen waxaan gudbinayna waxay tahay fariinta fiican ee dalkeenna. Qof kasta meeshuu jooga ayay tahay inuu ka muujiyo in dal nabada barwaaqa soorana aynu haysanno. Run ahaantii cimilada iyo jawiyada qaarkood dalal ee wakhti dheer jiray ayaanan haysanin, taasina Alla ayaa mahaddeed iska leh.
Amniga hadda halkan aan ku fadhino hay'adaha amniga mas'uulka ah, taliyaha booliiska isagana waa u mahad celinayaa. Inay igu sacbisaanna waa codsan lahaa, sheekadana waa fahmi kartaan. Markaa halkaas ka gudbo, maamulka degmada iyo dhammaan cid alla ciddii howshan abaabushay iyo guddoomiyaheena dhalinyarada waxaan uga haynaa abaal.
Aadaan ugu faraxsannahay galabta kulankan qiimaha badan oo guddoomiyaha iyo dhammaan reer Kaxda ay noo sameeyeen inaan kasoo qayb galno. Guddoomiyaha waxaan leenahay hambalyo, guul baan u rajaynayaa. Guddoomiyaha cabaar aan sheekaysana wuxuu ii sheegay inuu Gaalkacyo macallinka soo ahaan jiray. Marka Gaalkacyo nin adag, reer Kaxda waxaan idin leeyahay nin adag baa guddoomiye idin ah, nin reer Mudug macallin usoo ahaan jiray, waa garan kartiin.
Sharaf ayay ii tahay runtii in wejiyadan quruxda badan oo haldoorkii magaalada ah aan kusoo dhaweeyey degmada Kaxda. Soo dhowaada degmada, degmadiinnii waaye. Farxaday noo tahay inaa nala joogtaan, farxaday nala tahay ayay noo tahay inaa waqti nala qaadanaysaan, farxaday noo tahay in hawadan iyo neecawdan aan nabad iyo caafimaad ku wada qaadanayno. Inta aan haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allaha u siyaadiyo. Soo dhowaada.
Gabagabadii waxaa madasha soo xiray guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka Maxamed Cali Siyaad oo soo qabanqaabiyey kulanka, ayaana sheegay in isumaatinkani uu ku saabsanaa isdhexgalka dhalinyarada laguna qaban doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Haddaanaan Golaha Qaranka Soomaaliya waxaa ugu talagalna waxay ahayd inaan sameyno degmooyinka dhammaan gobolka Banaadir ilaa gobollada dalka Soomaaliya, inaan isdhexgal ka sameyno, bulshada isku soo dhaweyno, caloosha la soo furto, qof walba oo maanta dhalinyaro ah oo xataa xumaan cuqdad isku kala qabto inay isku soo dhawaadaan.
Runtii aan ka shaqaynayna waanu u istaagnay degmo kasta waana tegayna, degmadan keliya ma ahan. Runtii dadkii maanta yimaada mudnaan waxaa u ballan qaadaa qof walbana degmo kasta markaa aadeen oo martisar noola sameynaa qaybaa ka tihiin, sababta golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed dadka la magacaabo keliya ma ahan, qof kasta oo dhalinyaro oo magac sheegto oo golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed qayb uu ka yahay.
Kulamada noocani ah ayaana ka turjumaya sidii uu u kobcay amniga magaalada.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, qorax dhaca degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.